Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada wararkeena galabnimo. Waxaana uu kusoo qaadan doonaa qodobo aada u tiro badan. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ku kaceen arrin la yaab leh. Shirweyne xasaasi ah oo u furmay ururada siyaasadeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la kulmaya mucaaradka kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Jubbaland oo soo saartay digniin culus oo lamid ah tan kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana kusoo dhowaada qodobada wararkeena maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo in dhawaana la kulmaya cadaadis gudaha iyo dibadda ayaa lagu soo warinayaa inuu haatan soo dabcayo, isaga oo dalbaday mowqifkiisa si wax looga qabto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidaan ogaanay, madaxweynaha Xasan Maxamuud ayaa haatan aqbalaya inuu la fadhiisto saamileyda siyaasadeed ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaradka si looga wada hadlo khilaafka siyaasadda ee ka taagan dalka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha cadaadis xoogan uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaasoo ka dalbaday inuu dib u eego mowqifka si loo qaboojiyo xaaladda kacsan. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in wakiiladu ay madaxweynaha la wadaageen in la aqbali karin hanaan doorasho ama xal siyaasadeed aan la isku raacsaneyn, maadaama hadda ay maqan yihiin laba maamul goboleed. Mucaaradka ayaa mar hore diidan qorshaha Villa Soomaaliya qof iyo cod ka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya inuu dhici doono shirweyne iskugu imaanayaan dhinacyada oo dhici doona bartamaha bisha soo socota ee Juun si looga wada hadlo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax ka bedelka dastuurka. Wakiilada beesha caalamka ayaa kor kala socon doona kulankaas oo natiijada kasoo baxda sidoo kalena aada u daneynaya shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo haatan xubnaha mucaaradka ay kusoo qulqulayaan Muqdisho, iyagoo durbo bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku jira marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana la isku fahmi layahay doorashada, iyadoo arrintaas ay si dheer tahay dagaalka Al-Shabaab sii xoogeystay, maadaama gobolada Shabeellooyinka ay culeys soo saartay kooxda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ku kaceen arrin la yaab leh. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa lagu eedeeyay inay si xoog ah qeybo ka mid ah bulshada ugu qasbayaan inay isdiiwaangeliyaan si loo hirgeliyo doorashada qofka iyo codka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeynta u jeediyey guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in diiwaangelintu lagu qasbayo ardayda iyo macalimiinta jaamacadaha, taas oo yaab leh maadaama ay muwaadinka lagu qasbi karin ayna tahay akhtiyaar, xitaa haddii mid sharci ah ay tahay isdiiwaangelinta. Waxaan cambaareyneynaa falka guracan ee guddiga doorashooyinka halka dhinac ah ee doorashooyinka ku cadaadinayo jaamacadaha caasimadda in ay qasab ku diiwaangeliyaan ardayda, macalimiinta iyo shaqaalaha jaamacadaha, ayuu yiri Xildhibaan Cabdishakuur. Wuxuu intaas kusii daray, guddiga wuxuu ugu hanjabayaa jaamacadaha ka biyadiida go-aanka in ay tilaabo ka qaadi doonaan iyagoo adeeg ciidanka ammaanka. Isdiiwaangelinta, codeynta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka waa xaq dastuuri ah oo ikhtiyaari ah ee ma aha hanjabaad, jujuub, qasab ah. Waxaan cambaareynayaa falka guracan ee guddiga halkan dhinac ah ee doorashooyinka ku cadaadinayo jaamacadaha caasimadda inay qasab ku diiwaangeliyaan ardayda, macalimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda. Guddigu wuxuu ugu hanjabayaa jaamacadaha ka biyadiida go-aanka in ay tallaabo ka qaadi doonaan iyadoo adeegsanayo ciidanka ammaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku daray, isdiiwaangelinta, codeynta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinku waa xaq dastuuri ah oo ikhtiyaar ah, ma ahan jujuub iyo qasab. Ma jirto wax shacab Soomaaliyeed maanta ka jeclaan lahaa in ay xaqooda dastuuriga adeegsadaan oo ay doortaan dadkii matali lahaa. Waxaase lagu hodi karaa doorasho, lagu heli karaa doorasho hal dhinaca oo wadata.
Dhinac wadata oo qasab iyo jujuub lagu meelmarinayo, taas oo natiijadeedu tahay qalalaase iyo xasilooni daro siyaasadeed. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay tuulada Galcad ee ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada deegaanka loo yaqaano Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Iska hor imaadka ayaa ka dhashay kadib markii ciidanka Macawisleyda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dad shacab ah afduub ahaan ugu haystay gudaha tuulada Galcad. Ciidamada ayaa weerarka ku qaadeen si ay ugu soo furtaan dadka shacabka ah ee ay afduubteen kooxda, iyadoo la heestayaasha lagu guuleystay in dib u helaan xorriyaddooda. Saraakiil ka tirsan Macawisleyda oo hadlay ayaa sheegay in dadka shacabka ah lagu helay xaalad adag, balse ay ka guuleysteen in ay si nabad ah kusoo furtaan. Wuxuuna intaas ku daray in kooxda Al-Shabaab ay la kulantay jab xoogan inta uu socday dagaalka. Waxaan helnay xogta in kooxda ay afduub u haystaan dadka shacabka ah oo badi u raadsaday deegaanada. Alla mahadi, waan kasoo furanay dadkii haystayna iyadoo aan wax khasaare ah noo soo gaarin. Haddii tuulada Galcad annaga ayaa gacanta ku hayna, hadda tuulada Galcad annaga ayaa gacanta ku hayna, ayuu yiri sarkaalkaas. Sarkaalka ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalka ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan, islamarkaana weli wadaan howlgallada bacsiga firxadka kooxda. Dagaalka maanta dhacay ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay dagaalo culus ka dhaceen deegaana ku yaala xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas ay ka qayb qaateen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena galabnimo. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Waxaan iga codsanaynaa inaad noo saartaan channelkan subscribe-ka iyo like-ta. Mahadsanidin, dhegeystayaal.